Waxaa soo gabagaboobay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi, waxaana lagu doortay hogaankii 5ta sane ee soo socda hogaamin lahaa. Waxaa lala jooga Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo loo doortay ku-xigeenka xogeyaha guud. Cabdiqaadir, kusoo dhow TV Qaranka, ka wara dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay maadaama lai doortay xogaya ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo hoggaanka hoggaaminaya urur siyaasadeedka Waaberi. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxa kale oo urur siyaasadeedka Waaberi uu ka qaybgeliyey dhallinyarada in ay noqdaan hoggaanka sare ee xisbiga urur siyaasadeedka Waaberi. Sababtaasaa keentay inaan ka mid noqdo oon jaanis siiyo inaan ka mid noqdo urur siyaasadeedka Waaberi hoggaankiisa. Bulshada reer Somaliland, bari min galbeed, waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Waaberi waa urur loo dhan yahay, waa urur ka madhan qabyaaladda. Ha la taageero, ha la garab istaago, ha la garab istaago ayaan leeyahay. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan u soo jeedin lahaa inay howlaha nala qabtaan, maadaama aanu nahay hoggaankii cusbaa ee urur siyaasadeedka Waaberi la doortay iminka. Waxaan doonaynaa shacabka reer Somaliland inay u codeeyaan Waaberi, maadaama uu yahay urur siyaasadeed ka madhan qabyaaladda, dhalinyar badanna ka qaybgeliyey siyaasadda. Waxaan odhan lahaa shacabka reer Somaliland ha doortaan isbeddelka. Xisbiyo badan baa hadalkoogu inagu batay. Waxaan leeyahay ka adkaada, codkiinna ayuu u baahan yahay xisbiga Waaberi, codkiinna ugu hiiliyaa. Waa inaad garab istaagtaan, rag iyo dumar iyo ciyaal iyo dhalinyar intuba inay garab istaagaan ayaa loo baahan yahay xisbiga Waaberi. Guul guul baan idin rajaynayaa. Waxaynu u baahannahay isbeddel muuqda inaynu samayno sanadkaa maanta ah. Waxaynugu batay buuqa. Xisbiga Waaberina waa xisbiga keliya ee bari iyo galbeed isbeddel muuqda ka samayn doona, insha Allah, biidni illaah. Wasalaam.